Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidke, baa geeka magaalada Baydhabo ku bilaabay biidhaamin linsuubidoon dadka abaara saameeyay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Biidhaaminta oo ilaa iyo 100 booydood iyo bas rasmi ah linku bilaabay magaalada Baydhabo. Walibana gobro kahay gudoomiyaha guddiga qaxootiga barakayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Cali Maxamed, iyo xildhibaanada Aamine Maxamed Mursala. Unkoreyntii waba milasaytu ku hadlay gudoomiyaha guddiga qaxootiga barakayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Cali Maxamed.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan ka wada qayb qaadanno biyo dhaamin loo samaynayo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa ka qayb galay, waxaana hoggaaminayay wasiirka awqaafta iyo diinta Siidkey iyo xildhibaanadda Aamina Waanjeel oo nala jirtay, iyo anigoo ah guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Booyadahaasi oo ka kooban ilaa iyo 100 gaadiid oo biidhaamin ah, kuwaasoo wasaaradda soo sahlisay oyna keentay, juhdi badanna ay gelisay. Ma ahan keliya meesha keliya wax laga qabanayo, xataa degmada gobolka Bakool ka mid waa loo diray. Faahfaahinteeda rasmigana wasiirkaa bixin doono. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxyaabaha nolosha ugu dhib badan maanta waa biyaha aasaasiga ah, taasoo oo ay maanta dad badan oo ay u raadinayaan xilligiiyo jiilaalku lagu jira darteeda, taasoo oo ay biyihii levelkii ay joogeen hoos oga dhaceen, iyada oo maanta meelo badan magaaladaas Baydhabo ceelashii ay gureen jiilaalka dartiis. Haddaba tirada qaxootiga kuwaasoo ku kooban ilaa iyo 60,000 oo qoys ayaa ku nool magaalada Baydhabo. Dhibaatooyinka ka dhaca Diinsoor iyo Qansax Dheere ilaa iyo degmooyinka ku hareereysan iyo tuulooyinka ku hareereysan magaalada Baydhabo, dadkeedii barakac xooggan uu ku soo dhacay, mid abaara iyo mid amni ah. Waxay soo wada buuxiyeen magaalada Baydhabo, taasoo ay la tacaalayaan hay'adaha gargaarka dowladda iyo guddigii abaaraha oo madaxweynaha uu magacaabay.
Aamine Maxamed Mursal oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhawaan ka doorday magaalada Baydhabo oo dhinisha meelo ku hadlay iyo wasiir Saalax kuma hadnaqday sida marwalba uusan garab roogsanyay bulshada reer Koonfur Galbeed.
Maanta waxa waaye maalin sharaf leh waaye, maalin qeyraysan waaye. Waxaa sharafi ah maanta mataqaanaa inay geesaha iga taagan yihiin walaalkay oo mataqaanaa arrimaha qaxootiga Koonfur Galbeed madax ka ah iyo mataqaanaa ii sheeg wasiirka ee diintii awqaafta Saalax Shariif Siidk, oo runtii mataqaanaa ii sheeg ee aan abaalkiisa aanan gudi karin haddii aan nahay Koonfur Galbeed, oo mar walba u taagan muxuu ahaa ii sheegay inuu muxuu ahaa ummadda shacabka ah uu ka soo jeedo ama xilka uu qaaday, uu mar walba mataqaanaa ii sheegay biidhaamintoodii, hadday raashin ay tahay, hadday xoolo ay tahay, intaba u taagan. Waa ugu mahad celinaya runtii. Wixii tafaasiil ah, Cabdiqaadir oo mataqaanaa wax badan ka soo shaqeeyey oo runtii mataqaanaa ii sheegaan dhihi karo mataqaanaa wuxuu mudan yahay in la siiyo bilad sharaf, ayaa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Runtii ani waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu faraxsanahay wixii tafaasiir ahaa iyo wixii hay'adaha ahaayeen maxaa tafaashiisteeda waxaana siiyey walaalkay Cabdiqaadir. Dib uguma laabanayay, laakiin waxaan u rabaa inaan u sheega shacabka mataqaanaa Koonfur Galbeed ku nool, madaxweynaha xafidullaahi xabiibulmalaayiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shalay markuu soo degay ayaa mataqaanaa ii sheeg nasiib u yeeshay inaan la fariisto. Wallaahi Ilaahay subxaana qaadirku ay maqlaya, wax kale ima weydinin, wuxuu i weydiiyey arrimaha qaxootiga, biidhaamanta siday u socotaa. Mar walba mataqaanaa madaxweynaha Ilaahay ha noo barakeeyo. Waxa waaye wuxuu ka fikirayaa naftiisa, waxaa kaga horreysa dadkan qaxootiga masaakiinta ah. Waxaan ka codsanaya walaalahayga dal iyo dibadba ay joogaan, walaalayaal, annaga waxaan xukumayna waxa waaye haddii aan mas'uuliinta Ilaahay naga dhigay, waxaan xukumayna geedaha maa shacabka ayaan xukumaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq dheer aan ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waddankan mataqaanaa markuu ka dhacay civil warka, waxaa badbaadiyay gabdhaha Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Waxaan rabaa mataqaanaa anoo fursaddan aad iyo aad ugu faa'iidaysanaya inaan walaalaheen aan soo taakulayno. Waa arkaysaa mataqaanaa wasaaradda awqaaftana, waxaan leeyahay wasaaradaha kale ha ku daydeen, wasaaradaha kale ha ku daydeen, meelo waxyaabo badan ay ku mashquulsan yihiin oo munaasab ahayn. Waxaan leeyahay mataqaanaa ummaddaas waa u dhaaranay, kitaabaan gacanta u saarteen, waxa waaye ummaddan ha lagu mashquulo. Runtii mataqaanaa maanta maalin weyn waaye. Waxaa sharafii ah in mataqaanaa biidhaaminta Meel walba ay gaarto oo mataqaanaa isha deegaanada Koonfur Galbeed ka mid ah, haddii ilaa ay Xuduray ka socotaa, ilaa iyo saaka mataqaanaa 10 mataqaanaa booyadood ayaan sii maraynaa. Booyadaha mataqaanaa wasaaradda mataqaanaa nooc walba ha ku keentay oo Ilaahay mataqaanaa nasiibka u yeesho Koonfur Galbeedna waa 100 booyadood waaye. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mataqaanaa aan u mahad celinayaa wasiirka awqaafta Siidkey Shariif. Abaalkaaga Ilaahay ha gudo, annagana garbahaagaan taagannahay. Nin walba taariikhda ayaa sheegaysaa. Koonfur Galbeed aabbahaagana taariikhuu ku lahaa, aniga sheekhaygu ahaa, adigana maanta taariikhaa ku leedahay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidke, oo gabagabadii meelasayta ku hadlay ee bulshada intii walhaysatan ka baaqay inay ku qayb qaadaan biyo dhaaminta lansuubaa walaalasha abaaro saameeyana.
Geeka may sharaf iyo karaamanin ah anti may leerahay an iyo xildhibaanad Aamina Mursal iyo gudoomiyaha guddiga marane qaxootiga Master Cabdiqaadir Kubra haskula qayb galna biidhaamin oo dadka barakacyaalka eh ka nool deegaanadan Koonfur Galbeed lan sameeyahaya intaan oola qayb galan iyada mayninka sharafi karaama. Biyo nololo asaasiga ah way. Ilaahay jalla wacalaa mayleya: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Nololo oo dhan may ka tiirsantaa biyo way. Wala nololo oo dhan Ilaahay may ku abuuray biyo. Markan saas daraaddeed wala anka muhiimsan way biyo. Qofka marka may leedahay walkal noolaan walkal haddii waa noolaado karo, laakiin biyo laan qofka ma noolaado karo. Markan biyogas yaa may leedahay dhaamintii wadna. Alxamdulillah, Ilaahay maynin suuri geliyay ilaa 100 booydood inta deegaanadan Koonfur Galbeed una ka dhaamina, una la kaalmaysadaana dad badan oo walaalo oo muslimiin ah oo dalka iyo dibadiiska nool la kaalmaysadaana. May leedahay 100kaas booydood yaa hadda gacantaan ha galeen, waana bilawnay alxamdulilah. Degmada Tanbaydhabo safayla dardar marna yaa ka socota. Geeka may leedahay booyadii 10aad hadda marahayna. Saasoo kale gobolka Bakoolna oo culeysyo badan lahaa ku sheegahay, gaar ahaan degmada Rabdhuure yaana may leedahay geeka may ka bilaawna hibii dhaamin. May leedahay alxamdulilah, may rajeyna markan meel walba dhibaato ku jarta anti may leedahay langurmada. Markan dadka Ilaahay wala sii, ganacsatada, diyaasbaraha, bulshada, dadka mas'uuliyiinta ah iyo bulshada Koonfur Galbeed guud ahaan maynka baaqanaha intay iskaalmaysadaan, inay isnaxariisadaan, inay isnaxariisadaan si Ilahay ninka naxariisada. Ilaahay jalla wacalaa mayleya: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Wanaagii samafalka inay iskaalmaysada. Saasoo kale Nabiga sal Allah alay slam mayna leeya: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Haan naxariisadaan Ilahay naxariisada. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dhulkana iska naxariisada, sabadisa Ilahay siin ku naxariisada. Markan bulshada maynka baaqana meel biyo rogan inti dadkan isaaraga haytaan oo dhibaataysan oo guryay oo ka nooliin may leedahay baca eh oo geeg kuleel hamiin dhaxan gaajan ka darsanta, biilaan ka darsanti. Walaalow, adiina may leedahay sideed waqti aama hayta, may leedahay nicmo ka noola, xataa raashinka lakuyaabo marna ko zaa'idi inti meelolaha ka teega. Markan taas may leedahay xaq ma eh, mas'uuliyad ma eh. May rajeyna markan dadka mas'uuliyiinta eh iyo guud ahaan bulshada lan walba Ilaahay warsii may ku codsadaanaha anti bulshadan tabaalaysan oo walaalnyogan eh, may leedahay eediyaalkan eh, marna ahyaalkan eh, gabroogan eh oo anta ka dhibaataysan may codsadaanaha anti lahan gurmada.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.